Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada guddoonka gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Doorashada way adkeyd marka loo fiiriyo doorashooyinkii kale ee dhacayay. Waxaa la isla aadayay ilaa iyo saddex wareeg, waxaana guddoonka gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa xalay uu ahaa mid adag marka loo fiiriyo tartamadii la galay. Kaambeyn aad u adag ayaa ka socday xarunta ololaha ee Afisyooni, waxaana wareeg walba la dareemayay xildhibaanada oo la hadlaya saaxiibadood kana codsanaya in qofka iyagu ay wataan loo codeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa ku tartamayay Maxamed Cali Cananuug iyo sidoo kale Khadiijo Diiriye, Sacdiye Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cawil oo ka mid ah dhalinyarada hadda kusoo biirtay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xubno kale ayaa la tartamayay, balse wareeggii labaad iyaga ayaa usoo gudbay. Wareeggii labaad tanaasul ayaa ka dhacay oo wareeggii saddexaad waxaa usoo wada gudbay Cananuug iyo sidoo kale Sacdiyo Yaasiin. Tartanka waa uu adkaa, waxaana tartanka sida uu adkaa oo doorashada ay u socotay ku guuleysatay Sacdiyo oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Natiijada waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha guddiga doorashada Golaha Shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxmed.
Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, tii ugu dambeysay, tii ugu dambeysay doorashadan waxaa xaq u helay Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Kursigii labaad asna waa uu adkaa marka loo fiiriyo tartanka la galay iyo sidoo kale xubnihii tartamayey. Kursigan xubno badan ayaa ku tartamayay, balse wareeggii hadda labaad waa la isla soo gudbay, xubno badan ayaa isla soo gudbay, tanaasul ayaa ka dhacay. Wareeggii saddexaadna waxaa isku soo baxay Mahad Cabdalle Cawad iyo Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow. Sida tartanka uu socday waxa uu noqday mid adag, waxaana la sheegay in tartanka la saadaalinayay in isbeddel xildhibaanada ay sameynayaan. Ugu dambeynna isbeddelkaas ayaa dhacay. Abshirow ayaa ku guuleystay. Waxaa natiijada warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Xubnihii laga guuleystay ayaa warbaahinta la hadlay.
Xilku waa mas-uuliyad. Waxaan aqbalay, oggolahay, kulana shaqaynayaa guusha caawa ay gaadhay walaashay Sacdiyo Salaad Samatar. Waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in baarlamaanka ama dalka Soomaaliyeed uu caawa yeeshay guddoon. Shaqo adagna wayna hor taallaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo inta noo dhiman. Keliya war badan ma raba inaan sheegee, natiijadiina inaan aqbalay, xildhibaanadii i doortay iyo intaan i dooranba inaan u mahad celiyaan usoo istaagay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. 4 sanaan wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta qaaliga ah, waxa weeye laamaha booliiska, saxaafadda sharafta leh, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoon baan doorannay. Waxaan ku faraxsanahay walaashay Sacdiyo iyo walaalkay Abshirow iyo shalaytoon doorannay ninaan isku dhownahay oo aan aad iyo aad isugu fiicannahay, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waa u faraxsannahay, garbahoodaan taagannahay, xildhibaanadoodii baan nahay. Sidii layla soo shaqayn jiray baan iyagana ula shaqaynayaa, garabkoodaan taaganahay. Noolaada, caadi ha layska dhigo, ha la wada shaqeeyo, shaqada baarlamaanka inoo wada taalla. Kulligiin guulaysta, noolaada. Soomaaliya ha noolaato, baarlamaanku ha noolaado, guddoonka cusub ha noolaado. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale xubnihii xalay guuleystay dhankooda warbaahinta ayay la hadleen, waxay u mahadceliyeen qof walba oo dooratay, waxaana ay sheegeen in shaqo ay sugayso.
Marka ugu horeysa waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala ahaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan baarlamaanka sharafta leh oo ii oggolaaday inaan maanta xilkaas ay igu aaminaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan oo meesha wada jooga, bahda saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan ehelka jooga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Waxaan kale oo aan meeshaan hadda caawa ka iraahdo oo badan ma jirto. Dadaal badan baa layla soo wada galay, dad aad u badan oo aad u badan oo ila soo dadaalay baa jira asbuucyo iyo dhowr bilood. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaakallah. Midda kale, waxaan ballan qaaday oo hadda ka hor baarlamaanka iriddiisa aan ka akhriyey khudbadaydii ayaan weli waxaan leeyahay, waxay ku jirtaa social mediaha, intii aan sheegay inaan ka shaqayn doono Soomaaliyana waxa danteeda aan ka shaqayn doono ayaan weli ballanta hortiina ka qaadayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaa farxadii ah hadda ama maanta ama caawadan inaan codkiina isiiseen, farxaday ii tahay. Codka sida aad ii siiseenna aan baarlamaanka uga shaqayn doonaa, wixii khudbadii aan jeediyey ku saabsanaa iyo wixii ka dhinnaayba. Xildhibaanada guud ahaan waa mahadsan yihiin, inta codka i siisay iyo inta aan i siinin dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaad u hiiliseen isbeddelkii. Guddoonka cusubna oo aniga aan ka mid ahayna wuxuu ka shaqayn doonaa baarlamaanka dhisidiisa, golaha shacabka inaan dhisno oo aan ka dhigno baarlamaan ka duwan baarlamaanadii hore, shaqaalaha baarlamaankana aan tayeyno. Marka farxadda iga badatay, hadal badan ma jiree, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kulligiina.
Shaqada baarlamaanka Soomaaliya ayaa socota, wadankana waxa uu ku jiraa xilli xasaasi ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.